Faanaaba dowladii biyaha freega ahaayeen, korontada freega ahayd, nalku freega ahaa, waxbarashada freega ahayd, jaamacadda freega ahayd. Waa dowladaasaan dudumiyey aa taariikh u ah. Ka sheekee oo shisheeyaa aniga horgal u ahaa soo adeegsaday aa buugaagtaasaaba la wataaba. SSDF iyo SNM ma wax lagu faanaa mise waxaa tahay war criminal? Waxaa tahay muxuu ahaa tuug. Kuwa kalena waa ku faanayaan, haa lixle, haa waxaa soo furtay, haa mujaahid intuu kusoo jihaaday, intuu kusoo jihaaday jeelashii qaranka Soomaaliyeed iyo saraakiishii iyo macalimiintii uu dilay. Mujaahid hebel, mujaahid hebel, mujaahidka ha soo dhawow. War si fiican ba ii maqashaan? Ma la ii maqlaa? Screenkayga waa sugbal aan bedele. Soo dhawaada, soo dhawaada. 26 sano boona. War soo dhawaada. Mujaahid, mujaahid kulaashaashadana garaaca. Marka reer SSC Khaatumo, addaaroodiya, Daarood waa tahay, Harti waa tahay, laakiin dowlad baa tahay SSC Khaatumo. Dowladeenaan barakaysan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inaan iska ilaalinaa nin jeclaysiga, waa inaan iska ilaalinaa waxyaabaha lagu soo halaagsamay oo maamulada hareeraha naga xiga. Hebel baa bidixda ka salaamaa iyo hebel baa muxuu ahaa isheeg laangaaba iyo hebel baa waxaas annaga ma rabno. Waxaan rabnaa deegaankeena, dhulkeena, sida aan Maraykanka aniga ugu noolahay in deegaankeena loogu noolaado cadaalad iyo sinaan. Ma fahantay? Qofka ku hadla waxyaabaha hate speechka ah oo waxaan ku leeyahay discriminationka ana waa dastuurka in lagu qoraa. Haa, Maraykanka dastuurkiisa maxaa ku qoran? Inaa qofka aad diintiisa ku ataagi karin, colorkiisa ku ataagi karin. Banaanka iyo gadaal gadaal iyo guryahooda way ka dhihi karaan, laakiin publicly qofka uma waxayn karaan. Taas waa in lagu qoraa. Waxaan rabnaa annaga si ka duwan maamuladan halaagsamay oo baaba-ay, waxay ku halaagsameen inaan ka leexano. Haa, absolutely, sinaan iyo cadaalad iyo justice iyo wanaag iyo maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, kala dambeyn. Laakiin hebelaa yasaaya iyo hebel baa laba xaba iyo hebel baa muxuu ahaa madhibaana iyo hebel baa hal gaari qaada iyo hebel baa laangaab iyo, ogaada, waxaa noqonaysaan labada hareeraha naga xiga si ay u halaagsameen. We don't want that, ma rabno. Ma garata? Dowladnimo af qabiil totally kuma hadli kartaan. Haa, dowladnimo. Shaashada garaaca, soona dhawaada. Kaarka Daaroodka iska ilaali. Waxaa ummadda kugu diraayay reer SSC Khaatumo haddaan nahay 30-ka sano, 60-ka sano ummadda nagu diraayay, Hawiye nagu diraayay, dadka nagu diraayay waxay ahaayeen Masayrland, SSDF iyo SNM, jabhadahaas. Marka kaarka Daarood, Daarood, Harti, Harti iska ilaali. Buuggaas Halgan iyo Hagardaamo, Cabdilaahi Yuusufna qeyb dhan oo annaga sida naloo maaragta naloo dhaqmo ayaa ku jirta. Waa inaa akhrisataa, waa inaa akhrisanaa. Marka soo dhawaada. Maamulkeeni wax kasta waa dhagdhag, dowladeeni wax walba sidii la rabay u shaqeynayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Markasta Ilaahay u mahad celiya. Ilaahay ka sokow wiilashii iyo gabdhihii shahiiday, qoriga noo qaatay, dhulkooda maaragtay dulliga iyo dabdarada balaayadana lagu haayay naga qaaday. Ilaahay subxaana watacaala janna firdowsa ha geeyo reer SSC Khaatumo. I just wanna remind you, mar kasta maamulka ammaanta haysano oday kuuma keenin, nin Dhulbahanto kuuma keenin, siyaasi kuuma keenin. Waxaa kuu keenay dhalinyaro yaryar, 15 jiro ah, hooyooyin, dumar iyo ciyaal. Waa inaa saa u fahantaa. Haa, iyagaana ilaashanaya. Ilaahay u naxariisto kuwa jiidaha noo jooga oo aan habeen iyo maalin kabaha iska bixin ee saa u taagan. Dan uu leeyahay uma taagna, qof qori madaxa kaga haaya ma jirto. Dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa cizi iyo sharaf inay ku noolaadaan ayuu u istaagan yahay. Maantana wuxuu ku faraxsan yahay inuu wuxuu u dagaalamay uu gacanta ku haayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagana halkaa waxaa u fadhinay 3da sano waxay u dagaalameen inaa oday xunoo koofiyad baclo iyo fadlan ku shubo iyo hindi xunoo hanyar iyo horgal xunoo Hargeysa ka yimi iyo inuuna duufsanin. Ma fahantay?
They're doing their part, we are doing our part. Qof kastoo reer SSC Khaatumo, meeshaa joogtid maamulkaaga ka ilaasho. Maana cid baa ibeygaraysa maya, iska badaa in la ibeygareeyee. Markaa business leedahay oo waxyaabaha waxaa jiro aan la gelin. Business person markaa tahay, waxyaabo aan la gelin businessman personka, ee qofka dhakhtarka ah, ee waxaan ku leeyahay journalistaha, ee waxaan ku leeyahay ii sheeg, dadka qaar waxaa jiro inay galaan siyaasadda waa qalad, ma garatay? Ani iska daa lacag inaa businesskayga yaaba 90% went down, laakiin waa ku faraxsanahay. Iska daa inaan maaragtay businesskayga yaaba ku waayeyba, ma fahanti? Liano waxaa waaye dad badanay dhibaysaa inaad xaqa ka hadashid, inaad maaragtay deegaankaaga u hadashid. Marka walaalayaal, dad baa noloshooda ku waayay business yar. Ani waxba maba ila aha, dhib ma lahan, wuu iska soo kabmayaa. Laakiin meeshaadaas dowladaada ka taageer, meeshaad joogtid dowladaada mas-uul. Ana cid i beygaraysata male, cid wax ii dirsatay male, cid tirkaali noo hadal ma jirto, ma garata? Anaa isxilqaamay inaan dadkayga iyo dhallinyaradeyda iyo deegaankayga u istaago oon waaniyo dhallinyarada waaniyo. Waxaa idinka waaninayaa qabyaaladda reer SSC, dhalinyarada reer SSC Khaatumo. Waxaa idinka waaninayaa qabyaaladda iyo jufo hebelka. Walaal, aniga inaa adiga iga xag jirsanaatay ahayd. Fiiri, ani waxaa soo martay maan soo marin. Muqdishoaan ku dhashay anoo diyaarad saaranoo xaragoonayo oo waa la soo qaxay baan Kenya anoo xaragoonayo diyaarad ka soo raacay, qurbahaanaa imaaday, dhowr iyo 30 sanaan joogaa. Hal maalin dhib ma arkin, caafimaad darro ma arkin. Haddii xataa aa wadanka aan ku noolahay aan shaqaysaninoo foqoro ahay, guri waxay dowladda isiinayaan. Guri waxaa jiro dadka foqorada la siiyo oo kirada laga ay dowladda kaa bixinayso. Waxaa jiro cayr meel aa ka qaadanaysid oo haddaa foqoro tahay. Marka walaalayaal, marnaba ma gaajoonaysid, ma fahanti? Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka walaalayaal, idinkaa waxaan soo marteen reer SSC Khaatumo, dadka cara Dhulbahanta ka yimaaday. Walaal, adaa soo maray waxaan, adaa iskuul la-aan soo maray, adaa rafaad soo maray, adaa maaragta canshuurtaadii Hargeysa iyo lagu qaybsanayay bahalkii, adaa dhibaato dhan soo arkay. Marka waxaagaan aad leedahay inaa xagjir ku ahaatid waay. Haa, xagjir ku ahow, because animaba soo marinba, ma fahanta? Laakiin waxaa moodaaba dadka cara Dhulbahanta aan ku korin ama ku dhalin inay qadiyadeeda ay adag yihiin aa moodaa, ay ka adag yihiin dadka cara Dhulbahanta ka imaaday, because annaga waxaan ka faramarannahay wax la yiri Dhulbahanta hal qofaa u naqaanaa, daasad hal reeraa u naqaanaa, ma fahanti? Haa, ummadana saasay idin yaqaanaan. Qurbaha markaad joogtid ama lagu yiraahdo yaa tahay Dhulbahanta, aad tiraahdo Hawd baan ka imi iyo Nugaal baan waxaas cid idinkala jecel ma Dhulbahantaa tahay. Taasad dadka ummadda Soomaaliyeed oo kale inta saasay la idin yaqaanaan bas. Haa, anaa laadheere iyo anaa kana iyo anaa saana iyo no, kuuma yaqaanaan walaal. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam. Iyo war walaashay?
Haa, nabad walaal, fiican, see tahay?
Muhiimada Cali, maasha Allah, halganka waa wadaa.
Haa, almost wax yaraa noo dhiman ya.
Ma waa guulaysatay, waa guulaysatay.
Haa, ma wallahi waa guuleysan walaal, alxamdulilah rabbil
Maasha, meel dheer, meel dheera laga keenay gedan.
Haa. Aad waa weyn wallahi, meel dheeraa laga keenay.
Naf iyo maala lagu waayo.
Absolutely, absolutely walaal, laakiin alxamdulilah waxaan u dagaalanay waanu haysanaa maanta.
Haa. Ma ani hal qodob aadan kuuga taageersanahay. Waxa la yidhaahdaa Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo maaragtay Jareer iyo wax la yidhahdaa midna ma jirto. Ma garatay?
Sax. Maya, annaga hal reer Daarood haddaan hal reeraa kaarkaas xoqda markay nafta u yaabaan kiyaa lasoo cusboonaysiiyeyo kuwa annaga naga mid oo Hindi ah aa loo soo dhiibay Daarood. Haa, Hawiyaha cadowgeenna ah, Hawiyaha. Marka waa inaan ka hor tagnaa.
Haa, cid allaale ciddii adiga afka Soomaaliga ku hadashay inaa walaal ka dhigato isku day.
Sax.
Muhiimadda taas waa yaa ummadda lagaaga turjumin.
Aadoo weyn.
Ummadda haddii dad meel degan la yidhaahdo wakiilaada kaga naha Soomaali inteeda kale, waa khasaaro waaye.
Sax.
Marka wixii waxaas ka shaqayn jiray marka maanta gaaskaa ka dhammaaday.
Waa gabagabaya.
Gabagabo ahaa.
Gabal baa u dumay.
Gaaska iyo liifadii kasii dhammaanaya dadka waxaas isticmaali jiray.
Walaalo, Ilaaha noo keena social media, soo ma ah? Wallaahi billaah, maasha Allah yaa.
Maanta dadka ma ogtahay afar qof wax ka dhegeysan jireen oo afar tuub iyo afar la shaqaysa.
Wallaahi.
Maanta laakiin laakiin maanta laakiin ma jirto taas.
Wallaahi maanta ma jirto.
Marka wacyigelinta aaday muhiim u tahay dadka waxa wanaagsan loo sheego, maslaxadooda loo tilmaamo, la adi maslaxadaada garo qof kastow.
Sax waay wallaahi. Ani hadda badanaa reer SSC Khaatumo messagekay ku socdaa, laakiin wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan waa qaadan kartaa, ma garata? Take care of you, gurigaaga hagaajiso, oday xunoo lagu soo shubtana ha dhagaysanin, dantaada garo, ma garata? Adaa
Dantaada garo. Qofku yidhaahdo wax ka fiican oo kuu sheegi lahaa ma jirto.
Qabiilna waxaa la tacaarafu, guryahaaga la fariiso bes, laakiin dantaada iyo dowladnimaa kaa badan. Dowlad baa wax qabata, ma garata? Qabiil waxaa waa jufe hebel baa ahay iyo waxaa naga gale, waxaa tahay maxay kuu qabteen?
Maya, dadka hal arrin haddii isweydiin lahaayeen, waxaa la rabaa qabiil dad baahan ama dad dhibaataysan ay guryo u dhiseen, biil ka bixiyeen, ilmaha wax u bareen, hala soo raadiyo.
Bal adba.
Ma la soo helayo.
Ma helayso.
Laakiin dowladda waa la helay dad wax bartay, cadow ka difaacday, haddii xanuunsan yihiin daaweysay, waa la helay.
Dowladdaa ku protect garaynaysa, ma garata? Markaa walaal dowlad ku nool, aniga dowladaan kusoo dhex koray, intaasoo sanaa qurbahan joogay. Marka dowladda aad baan yacni way dadkay ilaalisaa, laakiin waxa waaye adigii qofkii dowlad la-aanta soo arkay oo jufada iyo reer hebel waxay tahay iyo halaagii iskuul la-aanta iyo waxbarasho la-aanta, qofkaasaa la rabay moor xag jir inuu aniga iga ahaado, ma garata? Because ani waxaas maba soo arkinba, waxaaga ku dheganaatido. Haa, marka qofkii waxaasoo dhibaato soo mara ah wuxuu ka hadlaya juufi hebel iyo qabiil hebel a ahay. Weliyaa Ilaahay yaqaan.
Maya, baasha horta qabiilkan waa basal waayaba. Sidii u socotay, u socotay, u socotay, u socotay, kuwii dad isku xigay ilma adeero kuwii hooyo aabbo dhaleen aakhirkii islaaya isku baaba'ay.
Wallaahi bilaahi, wax laga yaabo waayo waa wallahi, that's how it is, ma garata? Wax uu taro ma laha, waa qashin isaga dhanba, waa qurun.
Wax tar malaha, waa iska aqoonsi, waa isku garta lee waaye.
Isku gartaa lagu yiri, that's it. Qof ha ku dhibaataynin, just reer hebelaa.
Soomaali arkin hadda Naciimoy, wiil iyo aabihiis ama wiil iyo walaalkii oo business wax kala gadanayo.
Sax.
Macnaha waa isdhaleen, maxay wax kala iibsanayaan?
Sax waaye.
Marka halkaas ka ogow, marka ay timaado nolol, in qof walba noloshiisa asaga mas-uul ka yahay.
Haa, may dhalinyarada waxaa loo baahan yahay walaalo inay fekeraan. Look, odayaashan dalkii iga dudumiyeen oo bilaa iskuulka ahaa, iskuulkii, waxbarashadii, adduunkii future la-aan ay dhigeen. Marka anaa dhalinyaro wadankayga saa u quruxda badan, wallaahi oday nin Belgiumaan ama oo nin cadaan oo from Belgium ah baa wuxuu arkay dhulkeena, wuxuu yiri wadankayga dhan intaan yar aan siisan lahaa quruxda.